Ururka Wacyigelinta Bulshada iyo Horumarinta Hiiraan ayaa waxay magaalada Beledweyne ka daahfureen olole dadka loogu wacyigelinayo ka hortagga cudurka corona, kaasi oo kiisas badan laga helay gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay maayaradda magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay u mahad celisay ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan oo maantay ololahan ka daahfuray Beledweyne.
Waxaan maanta daahfuraynaa cudurkan aafeeyey Soomaaliya oo dhan, adduunka oo dhan, gaaraan Soomaaliya, ee ah COVID-19 ama coronavirus, inuu aada ugu soo batay Soomaaliya, khaasatan magaalada Beledweyne oo shalay iyo maanta ay ugu geeriyoodeen dad fara badan. Dukumentigiisa iyo warbixintiisa saxdaana insha Allah dadka ay qusaysa lala wadaagi doono. Cudurkaas halistiisa waxaad ogtiin inuu aada u badan yahay. Shalay ilaa maanta dhowr iyo toban qofood oo Beledweyne lagu duugay. Waxaan codsanaynaa wacyigelinta aan maanta sameynayna ama daahfurka dadka dhallinyarada isku xilqaamay inay si saxa uga shaqeeyaan, iskuulaadka kala fogaanta ardayda la sameeyo, goobaha xalfadda ee aada loo koobo, haddii kaleeto aysanba dhicin ilaa iyo xal laga helayo.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan Cabdirashiid Faarax Cabdi iyo Doctor Xasan Cabdi Guure, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa dhakhaatiirta caafimaad si looga hortago cudurka corona oo kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya.
Maanta meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan daah furno barnaamijkii wacyigelinta COVID-19 oo run ahaantii noo soo qabanqaabiyeen ama xayaata ishaga nagu booriyeen, na daah fureen maayarka magaalada Beledweyne oo shaqadan isxilqaanka ah oo anaga xayaata aan kala shaqayn doono. Run ahaantii cudurkan waa dareemi kartiin halistoo ku hayo caalamka, khaasadda waddankeena. Reer Beledweyne haddii aan nahay, waxaan rabnaa inaan kaalinteena ka qaadano. Ka dhalinyaro ahaan waxaan rabnaa inaan doorkeena qaadano wacyigelinta ku aadan, maadaama cudurkan uu leeyahay ka hortaga wax daawo lahayn, sidaa dadku u wacyigelin lahayn ayaan maanta waxaan rabnaa inaan u daahfurno. Run ahaantii waxaan rabnaa goobo badan inaan ka sameyno wacyigelintaas, sida waxbarashada, masaajidada, IDP-yada iyo suuqyada meelaha laiskugu imaado. Dhammaan waxaa leenahay bulshada reer Beledweyne fariimaha wacyigelinta ama ishaga waxyaalaha loo soo gudbinayo oo dhaqaatiirta ama dhalinyarta ama dowladda hoose ee xeebta Beledweyne inay awaamirtaas qaataan.
Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay la xiriiraan si deg deg ah qaybaha maaragtay laga baaro amba xafiisyada laga baaro xanuunka, si ay iskaga xaqiijiyaan inay yacni wax kala yihiin inuu xanuunkan yahay. Inta haddii laga xaqiijiyo, waxaan laga codsanayaa qof kastoo xanuunkaas laga xaqiijiyana inuu ka fogaado si isolated amba meel gaara isku karantiilo, xanuun baabi'iyo mooye wax kale una qaadan, biyo badan iyo yacni qaab nadaafadda mooye wax kale uusan xanuunkaas una lahayn.